Rasuulka markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi gacnuhu saas dhulka u dhigtay, cirkana saas u diyaayahay, wuxuu ishaarahayey martabadiisa weynankeeda. Waxaa la yidhi habeenkii la dhalay wax alla wixii sanam ahaa baaba'ay, wax alla wixii gaalo ahaa, Furus iyo Ruum, labadii dowladooda ugu quwada weynaa waagaas, isbeddel weynaa ku dhacay. Naarkii dabtii intaas la shidahayey waa danti, baddii waa gurtay, Baxiiro la dhihi jiray. Ziyaaradii rasuulka, xafladdii lagu tacdiiminhayo masjidka Masjidu Nuur oo Macalin Axmed Cabdulaahi, Macalin Axmed Nuur ayaan joognaa. Mashaaikhdii qayb dhana noo soo socota, qaybna waa noo joogtaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, innaa arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay mid xaadira, wa mubashiran wa nadiira, mid bishaaraynhaya, liman aamana biljannati, wa nadiiran xaalaa tahay midkii digahaya, liman kafara binnaar, wa daaciyan ilallaahi xaalaa tahay mid ugu yeerahaya, daaci ah, ilallaahi, ilaa diinillaahi kii ugu yeerahayaa tahay, wa siraajan, faynuus baa tahay, nuuran oo ifaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siraaj iyo wax u eg midna ma ahayn, waa laysaga tashbiihiyey ma ahane. Habeenka mugdiga ah aa nuurkiisa cirbadaha lagu gooban jiray. Wa siraajan, faynuus, muniiran, ifaysa. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaareeyu la yidhi Nebi Muxamedow, bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira, inay leeyihiin Ilaahay xaggiis fadli weyn. Ilaahay wuxuu weynan ku sheegay waa weyn yihiin, wax qiyaasi karana lama arko. Ikhwaani fillaah, ummatul Muxamed haddaan nahay, ummatudacwa waalijaaba, ummadda waxaa ugu fadli badan habeen Ilaahay u soo geliyey, habeenkii rasuulka la dhalay. Habeen ka fadli badan ummatu Maxamedka sooma marahayo, walaa jimco, walaa leylatulqadar, walaa ciid, walaa habeen kasta. Habeenkii Nebi Moxamed la dhalay habeen ka fadli badan habeen ama loo fadli ah ummatul Maxamedka, oo Ilaahay diinkiina daahiriyey, kufrigii iyo asnaamtii iyo wixii dhammaana baabi'iyey. Rasuulka markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi gacnuhu saas dhulka u dhigtay, cirkana saas u diyaayahay, wuxuu ishaarahayey martabadiisa weynankeeda. Waxaa la yidhi habeenkii la dhalay wax alla wixii sanam ahaa baaba'ay, wax alla wixii gaalo ahaa, Furus iyo Ruum, labadii dowladooda ugu quwada weynaa waagaas, isbeddel weynaa ku dhacay. Naarkii dabtii intaas la shidahayey waa danti, baddii waa gurtay, Baxiiro la dhihi jiray. Wax alla wixii kuhanaad ahaa waxaa la yidhi adduunka isbeddelaa ku dhacaye, meeshii looga talinhayey geesaheedii, daartii, shuraafaadkeedii kulli waa baabi'een. 14 dhulka ku soo dhacday. Adduunka isbeddelaa ku jira, jinni iyo wax alla wixii kuhanaaha intay isu yimaadeena, waxaa la yidhi shayaadiintii isbeddelaa ku jira adduunka, ha la soo wareego. Shayaadiintii ha la diray. Sidii loo wareegahayaa la yidhi wiil noocaas ahoo noocaas aha aa Quraysh loo dhalay, reer Bani Haashim, Cabdilmudalib baa loo dhalaa la yidhi. Waa la yahaa la yidhi adduunkan isbeddel inuu ku dhacay, waana yaqaanay nebiyu aakhiru zamaan inuu nimankaas ka soo baxayo. Haddaan Ilaahay hanuunka ku siin ma hanuunaysid. Ayagoo saas u ogaayaysan waxba hanuunkii qaadan ilaa intii Ilaahay u qadaray maahan. Marka habeenkaas habeenkii ugu fadli badnaa weeye ummatul Maxamedka. Laakiin nebiga daatadiisa habeenkii inta Maka laga dheelmiyey Baytulmaqdis la geeyey, meesha haddeer Yuhuuddu aysay doonto isaga yeelahayaan oo magaaladii u dhoweed ay dadkii ku baabi'iyeen, Ilaahayaa ka dulqaade. Meeshaasuu tegey, buraaqdii uu ku tegey ilaa samaawaadka, ilaa Sidratulmuntahaa ilaa xaytu shaa Allah, oo Ilaahay uu xadradiisa tegey oo uu salaadaha ku soo farad yeelay oo indhihiisa madaxa ku yaal uu ku arkay Ilaahay bilaa kayfin walanxisaar. Habeenkaasa asaga nabiga daatadiisa ugu fadli badan, habeen lamiduhu uma jirin. Ummatul Muxamedkan habeenkii rasuulka uu adduunka lagu soo biiriyey ee ugu fadli badan, oo baadilkiina baaba'ay, xaqiina uu daahiray. Marka ikhwaani fillaah, dadka meelaha ka qaylihayo leh oo mar alla markay arkaan islaamka xafladaynta iyo bishaarada ay nabiga u xafladaynayaan, waxaas meesha iska qaaqaaq leh. Nin shiikhu wuxuu yidhi: "Alqitaaru yamshi walkilaabu tunbax." In laysaga daayaa roonuu yidhi. Tareen iska dheelman haya oo magaalo inta soo dhex qaaday, eeyuhu ilaa habeenkii ma hoydaan, waardiyo balaayo waa waac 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 ku leeyihiin, inay eeye joogaan iyo inay dhawaaqahayn kaleba ma kala yaqaan. Kuwaasoo kale weeye dadka qaylihaya, meelaha ka qaylihaya, kuwaasoo kale weeye tareen iska dheelman haya oo eeye dhinacyadiisa waac ilaa sharqan iyo dhaqaaqalya iyagu waardiyeeyaane, kuwaasoo kale weeye. Inta Ilaahay abuuray aa rasuulku ugu fadli badan yahay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat. Bacdigaas nebigaa lagu sheegay, bacdigood Ilaahay wuxuu u kor yeelay darajaati. Nebi Moxamed weeyaale, hal darajo maaha, waa darajaat. Ilaahay intuu abuuray oo ugu fadli badan yahay. Marka inaan loo xafladayn oon la tacdiimin oon wax kasta laga jeclaan ma ahan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar uu xadiidkii aad taqaaniin wuxuu yidhi: "Axadkiin ma rumayn xataa akuuna axabba ilayhi min maalihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Markaasuu yidhi Sayid Cumar: "Ilaahay rasuulkiisow, wax kasta waa kaa jeclahay ilaa nafsii, naftayda maaha, alatii bayna jambaya, naftayda labada dhinac jambi u dhaxaysa maahane, wax kasta waa kaa jeclahay." "Maya, iimaankaa kaamil maahanuu yidhi. Markaasuu inta dhaartay uu yidhi: "Ilaahay xaqa kugu soo xaqa kitaabka kugu soo dejiyaan ku dhaartee, naf kasta waa kaa jeclahay, xataa naftaydii Allah ka dhige." "Alaana yaa Cumaru kamula iimaanuka, hadda iimaankaagi kaamil yahuu yidhi. Marka wax yaroo xoolaa inaan u quuri weyno oo aan jacaylkiisa aan ma ahan munaasab ma ahan. Waxaa la rabaa inaan wax kasta ka hormarinno wax kasta. Waxaa la yidhi waxaa jira xaqullaahi aa xuquuqda ugu sarreeya, xaqa rasuulka ku xiga, xaqulwaalida ku xiga, mashaa'ikhda xaqeedana waaba laga hormariyaa xaqulwaalidka laftiisa. Ilaa waxaa la yidhi arwaaxda iyo jasadka, jasadku aabbu uu u yahaa aabbe oo uu iijaadka uu sabab u noqdo, laakiin ruuxdu haddii aabbo u yahay shiikhaaga iyo macallinkaagu, ruuxda iyo jasadkana ruuxdaa fadli badana leh. Ikhwaani fillaah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax badan ayuu diinta u soo maray, loo dhibaateeyey. Dadkii reer Bani Haashim, reer Bani Mudalib waa la go'doomiyey, yaan laga guursana la yidhi, yaan waxa laga gadan. Markaasay go'doon waxay ku jireen intaas. Markii dambe oo rasuulka laga dhigay, waa tii haddii wixii la ogaa lasoo marsiiyey oo Daarunadwo inta ku shireen ay yidhaahdeen, duqi Ibliis ahaa inta yimid uu yidhi, ay yidhi: "Xaggaad nooga timid?" Ana shaykhu Najdin, wax idinka hadlayn maayo, ra'yigan idinku kordhinhayaa uu yidhi. Sheekh Najdi ka yimid baan ah, Najdi bidcada iyo balaayada dhana ka soo abuurantaa la yidhi. Markaasaa la yidhi ha la dilo, waxaa la yidhi ha la masaafiriyo.
Waxaa la yidhi meel ha lagu xiro. Meel haddii lagu xiro, waxaa la yidhi dadku meeshiisaas uga yeeranaya, dadka ha la musaafiriyo. Meeshuu tagu waxaa la yidhi uu dadka ka tabcanhayaa. See la yeela? Anaa ra'yi hayuu yidhi. 100 wiil oo reer Quraysh laga soocay hal mara seeftaha ku kulmiyeenuu yidhi. Reer Bani Haashim ciday raacdaysaan lama yaqaane, diyay iska qaadan doonaanuu yidhi. Ilaa 100 nin oo midba meel ka yimid markaasuu asiibaa la yidhi. Habeenkii dambe markay ku tashadeen uu yidhi, caawa gogosheeda yaa seexanhaya? Sayid Cali aa yidhi, anaa seexanhaya. Marka markuu yidhi Sayid Cali anaa seexanhaya, waa habeenka weligiis Ibliis ka hurdaa la yidhi. Amrigii Ilaahay siduu abuuray habeenkaasuu ka hurdaa la yidhi. Hurdaa lagu ridi iyagoo waardiyeynaya. Markuu salaadda u soo baxo, markaasuu Yaasiinka Sudan inta akhriyey ciid oo madaxa saas uga shuba. Mid la arka madaxiisoo buuxo saaliya, war balaayadan ku dhacdee, meesha wax jooga lama arkee, meesha ka toosase. Mid la arka madaxa ciidu ka buuxdaa. Marka rasuulku waa mucallimkii guud, waa haadi, waa daaci. Ilaahay sababtiisa ayuu naar iyo balaayo dhan nooga badbaadiyey. In la tacdiimiyo xubbigiisa Allaha siiyo, salligiisa la badiyo, diintiisa lagu dhaqmo ayaa la doonayaa. Ma ahan iska sheegasho diinta in lagu dhaqmo oo siday tahay loo qaato. Oo waxaa la rabaa aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay rasuulkiisa kuma aanan dirin ilaa naxariis aad caalamka u tahay maahane. Naxariista caalamka uu u yahay, caalam waxaa la yidhaha maasi wallaahi gaaladu waa ku jiraan. Dadkii hore, ummadihii hore markay dambaabaana la rogi jiri. Ummadda Nebi Moxamed sidii loo soo bixiyey, ummadda in la rogo la rogi maayo. Qolo meel lala gelgeliyo waa la helhayaa, laakiin ummad dhan oo la rogohayo sidii waagii hore jiri jirtay, naxariistaasaa keenaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waa ku yidhi: ana raxmatun muhdaatun, naxariis la soo hadiyeeyaan ah. Haddii naxariistiisii ay caam noqoto, gaaladii xataa gaartay, Alraxmaan araxiimi marka la leeyahay, Ilaahay naxariistiisa caamka ah gaalada xataa waxay ku leedahay, raxiimkana mu'miniinta Ilaahay ku khasisay waatan la yidhaahdaa. Marka middaas dambe waa laga yaabaa, laakiin rasuulka intay ummatul Muxamedka ma la rogahayo kulligood, waa naxariista. Marka waxaa la rabaa in gowsdambeedka lagu qabsado sunnada. Waqti aakhiru zamanaha lagu jiraa, waqtigu caadi ma ahan, waqtigu caadi ma ahan. Ahlu bidacii iyo ahlu zayqii ayaa la jeclaaday. Wax kasta waxaa laga hormariyey wixii culummada diinta xambaarsan iyo awliyada caayahaya, si fiicana loogu sacbinhayaa. Wixii markii waxaana la yidhi culummada, dadka culummada caamiliinta ah iyo xaamilulqur'aanka xantoodu kabiiro weeye. Dembiga kabiire iyo sagiira u kala baxa. Xamalatu sharciga iyo xaamilulqur'aanka dembigu xantooda la xantaa kabiire weeye. Xaaraamtaas sagiire iyo kabiire u kala baxaysa ee mid la xaliilay lama arko. Marka ikhwaani fillaahi, diinta ha lagu dhego, ha lagu dadaalo, saytay ha loo qaato. Haddaad ciwaj u qaadato waxay ku taraysa lama arko.